Wanaagsan wanaagsan baan reer Somaliland caawa u hayaa. 25-ka Noofembar haddii Alla ka dhigo inay noqon doonto maalin dib u gasha, kana magac weynaata, kana hadalhayn weynaata, kana khasaaro badnaata 25 aynu hore u soo dhaafnay, 25-kii Ogost. Reer Somaliland oo meel aad joogtaanba waa idin soo dhowaynayaa. Bushaaradeennu aad iyo aad bay caawo wanaagsan tahay. War wanaagsan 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 baan reer Somaliland caawo u hayaa. Waxaan u hayaa reer Somalilandow, mayla socotaan? War waxaan idiin hayaa war wanaagsan, bushaaro wanaagsan. Waxaan idiin hayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isu diyaariyey difaac qaran. Waxaan idiin hayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo caawada aynu joogno oo maalin Sabti ah, habeen Sabti ah soo gelaya. Waxaan leeyahay habeen Isniina soo gelaya. Xaggii waxaan ka fekeray wiikaankii sii baxayay oonu qaatay Jimce, maalin Isniinaa soo gelaysa. Waxa bishuna 20 bay noqonaysaa Noofembar, insha Allah. Waxaan idinku bishaaraynayaa, horta meela socotaan reer Somaliland, waxaan idinku bishaaraynayaa 25-ka Noofembar haddii Alla ka dhigo inay noqon doonto maalin dib u gasha, kana magac weynaata, kana hadalhayn weynaata 25-kii Ogost. Marka maalintii maalinteeda oo Noofembar 25-keeda haddii Ilaahay ka dhiga ah, waxaan ugu bushaaraynaynaa reer Somaliland in ay noqon doonto maalin maalintii ciidanka la daba yaacayay guuraya ka magac weyn. Maalintaasi haddii Ilaahay ka dhigo, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caawada aynu joogno oo Isniina oo 20-kii Noofembar soo gelayso, wax allaale wax ka dhiman iyo wax ka dhul yaalla midna ma jiro. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tuutuhuu gashaday, diraysku u xidha. Caawa haddaanu oog ku hoyan, habeen dambe waa ku hoyanaya. Hadal dambe halkaa ka taagnaanaya iyo huwan damboo la hadal hayn doonaa ma jirto. Xisaabta ku darsada reer Somalilandow. Waxaan intaa idinku darayaa reer Somalilandow, waxaan intaa idinku darayaa caawa in allaale iyo intii huwanta u adeegtay, in allaale iyo intii aynu xaaladdaa ku jirnay u nasteexaynaysa huwanta, in allaale iyo intii hadday maxaa la yidhaha Facebook page tahay, hadday saxaafad barayfado Somaliland laga leeyahay tahay, in alle intii nasteexa yar yar u muujisay huwanta ee u adeegtay, cashar xanuun laa iyadana la marinaya. In alle intii qof, hadduu madax dhaqameed ahaa, hadduu hebel kale ahaa, hadduu siyaasi ahaa, in alle intii xilliga xaaladda adag lagu jiray huwanta la safnayd, u adeegtay, u nasteexaysay, inoo basaastay, waxaa ku dhacaysa iyadana oo qorshaysan cashar lama ilaawaana. Dhinaca kale, in allaale iyo intii xilliga aynu ku jirnay dagaalka cadowga ka soo duulay Kismaayo, ka soo duulay Jigjiga, ka soo duulay Garbahaarey, ka soo duulay Boosaaso, ka soo duulay Qardho, ka soo duulay Qandala, intaynu dagaalka kula jirnay, inta bulshadeenna reer Somaliland ka dhex shaqaynaysay ee iyaga dib isugu diraysay ee isku dayaysay inay kala furfurto, intaasina cashar lama ilaawaayana loo dhigaya oo ka xunka aan huwanta u dhigayno.
Taana qorshaa ku darsada. Caawa reer Somaliland waxaa ku seexataan taariikhda 25-ka Noofembar, haddii Ilaahay ka dhigo, ama intaan la gaadhinba, in cashar ka xanuun kulul, ka taariikh weyn balna waxaa lagu qaaday.